Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay Waqooyi Galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waktigee baa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid oo ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii. Sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yani markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yani diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yani hogaaminaysa ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Christiana oo yani ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa galno dowladda lasayo, inaan ka galno ayaan doonayaa. Saas ayuu yidhi ninka ka soco qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay eg tahay inta aad haysataan iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanaha hal nin ayaan, ayuu gaalku ku jawaabay. Kalsooni iyo dad. Wuxuu yidhi, dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanaha hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Kalsooni iyo dad. Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanaha hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka asagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yaraana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedii oo ilmahaas ma diinta Yuhuudi? Wuxuu yidhi, haa, ay haystaan. Wuxuu markaas sheegay soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halka geeyey waddanka. Diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaas sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku haysa gabar Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda. Waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qaybgeliyaan dowladda, laakiin hadda waa nala ogolyahay. Saasaa meesha ka nala ogol yahay iyadooda iyo waxooda. Waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qaybgeliyaan dowladda. Gaalka ayaa sidaa sheegay markii hore, laakiin hadda waa nala ogol yahay, hadda waa nala ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa nala ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba, gobollo badan ayaa maqalay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba, gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaan halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaas ku jirto. Waxaan isagaa uu sheegay yani gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, magacyadiina miyaad bedesheen ayuu yidhi wariyihii idaacadda Yuhuuddu. Wuxuu ku yidhi haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi oo wariyaha ibna miyaad ka tihiin dowladda Somaliland? Wuxuu yidhi weliba golaha wasiirada iyo baarlamanka ayaan dad badan ku leenahay. Oo ficlan siday u hadlayeen waa uu egyahay warkaasu. Somaliland saas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaanu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan ayay yidhaahdeen waqooyiga Hargeysa oo kale. Sida oo kale waxa ii sheegay inay jiraan 20 nin oo isugu xiran ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalaa sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Aye shacab Soomaaliyeed 100% muslim baanu nahay, 100% diinaanu ku dhalanay. Maxamed iyo Cali baana la yidhaah, Luul baa hogaamin Somaliland. Ha la gaarsiiyo in sidaa yani loo dan leeyahay. Waxaa kaloo loo sii sheegayaa in ay jiraan dad badan oo Ingiriiska jooga oo Somaliland u socda oo ayagu saas oo kale u socda. Waxaan kaloo ogaanay inay jiraan dad badan oo aqoon-yahana lagu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia qayb Yar oo joogta iyo Maraykanka oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda, gobollada ee Somaliland dowladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan dad ayaguna noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bura Xaawo, meel la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yahay layidhi in la laayo niman badan oo culimo ah.